Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida iyo weliba Addis Ababa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waaran soo qabasho waxa uu jaray suldaanka guud ee beesha Carab, Suldaan Rashiid Ow Maxamed. Magaalada Addis Ababa isku day shirqool lagu soo qaban rabay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee beesha Carab oo dhowaan dacwad ka dhan ah maamulka deegaanka ka gudbiyey una gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qaar ka mid ahaa sirdoonka deegaanka iyo saraakiil ciidanka deegaanka ka tirsan ayaa madaxweyne Mustafa waxa u diray magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ka wadaan abaabul iyo in ay afduub ku sameeyaan odayaasha dhaqan ee isbedel doonkaha ee muddooyinkii u dambeysayba Addis Ababa ku sugnaa. Haddaba waxaa la soo ogaaday qorshe halis weyn ku ahaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Addis Ababa ku sugan, kuwaas oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe oo go'aan ku gaaray in loo soo gacangeliyo magaalada Jigjigana loogu keeno. Maxaa socda oodan ogeyn? Addis Ababa warar culus ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Mustafana culays ayuu dareemay dhanka Addis Ababa laga soo saarayo. Hay-adaha amniga iyo sirdoonka Itoobiyana si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka maamulka deegaanka ay gudaha Addis Ababa ka qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in shirqool isku day oo lagu qaban rabay ama lagu afduubi rabay suldaanka guud ee beesha Carab in uu fashilmay, kadib markii odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ee magaalada Addis Ababa ku sugnaa ay ka war heleen inay ku soo maqan yihiin qaar ka mid ah sirdoon oo magaalada Jigjiga ka diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Rag saraakiil ciidan ah iyo sidoo kale sirdoon iskugu jira ayuu hoosta ka diray madaxweyne Mustafe, kuwaasoo Addis Ababa ku sugan. Hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Addis Ababa odayaasha dhaqanka ee beesha Carab ayaa waxaa tegay qaar ka mid ah xubnaha madaxweyne Mustafe oo u wakiishay in ay u soo gacangeliyaan Suldaan Rashiid Ow Maxamuud iyo odayaasha kale ee uu hogaaminaya ee Addis Ababa ku sugan. Hase yeeshee waxaa la ogaaday iyaga oo kormeer ku samaynaya, sidoo kalena ka agdhow hoteelka odayaashaasi dhaqanka ay degganaayeen. Si deg deg ahaa Suldaan Rashiid iyo odayaashii ayaa ula xidhiiray hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, waxaana halkaasi ku fashilmay galabta isku day shirqool oo lagu afduubi rabay suldaanka guud ee beesha Carab. Haddaba afduubkan iyo ugaadhsiga odayaasha beesha Carab ee laga hortegaya muxuu yahay? Madaxweynaha dowlad deegaanka muxuu sida gaarka uga cabsanayaa odayaashani beesha Carab ee dacwadda ka gudbinaya? Sida aad wada ogeydeen, dabayaaqadii 2024 bishii Disembar dagaal culus ayaa ka dhacay tuulada Dacawaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas khasaare badan ayaa ka dhashay oo dhinacyada soo kala gaadhay. Dagaalkaas ayaa waxa u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamo kale oo maleeshiya beeleed ah oo beesha Carab u badnaa. Halkaas waxaa ka barakacay dad aad u badan, dhimasho dad rayid ahoo badanna way jirtay. Odayaashani dhaqanka toddobaadyadii u dambeysay waxa ay gudbinayeen listi ay ku qoran yihiin dadka dhintay ama ka barakacay tuulooyinkaasi Dacawaaley. Waxa ay gudbiyeen sidoo kale sawiraan iyo muuqaallo muujinaya in ciidanka deegaanka Soomaalida ay halkaasi ka geysteen xasuuq wadareed dad rayid ah loo geystay. Odayaashani dhaqanka waxay si gaar ahaa dowladda federaalka ay ugu gudbiyeen, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xafiisyada xuquuqda aadanaha, in xasuuq wadareed uu dadka shacabka ee beesha Carab uu u geystay 2024 ayna u baahan yihiin in lala xisaabtamo, islamarkaana sharciga la hor keeno. Haddaba dacwadan ka dhankahaa madaxweyne Mustafa ay ka gudbiyeen ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida noqotay mid jiif iyo joogba u diiday. Tan ayaa ah mid uu ka hortegayo, islamarkaana ugu dambayn ku kalliftay in saraakiil iyo xubno isaga maamulkiisa ah oo aad uga agdhow inuu u diro magaalada Addis Ababa, lacag badanna uu ku bixiyo sidii Suldaan Rashiid oo arrintan iyo galdacwadeedkani gudbinaya gacanta loogu soo dhigo.
Waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu haatan bilaabay in shakhsi kasta uu arko in kursigiisa uu khatar ku yahay inuu soo qabta oo afduubo. Haddaba ujeedka kale ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka leeyahay waa in haddii suldaankaasi lasoo qabto oo lagu keeno magaalada Jigjiga, halkaasna lagu xidho, in uu bilaamanayo kacdoon shacab, islamarkaana dadkii degayay qayb ka mid aha deegaanadani Xarshin oo dhowaan sheeganaya in xasuuq loogu geystay, in halkani uu ka bilaaman karo isku dhacyo qabaa'il iyo sidoo kale in dagaal culus halkani dib uga qarxo. Dagaalkan ayaa wuxuu noqon karaa mid lagu mashquulo, lagagana mashquuliyo ama lagu hakiyo gal dacwadeedka ay odayaashani dhaqanka rabeen in ay gudbiyaan. Is-hor istaaggan ayaa waxaa maamulka deegaanka ay uga dan leeyihiin in dacwad aan laga gudbinin arrintii iyo dhacdadii foosha xumeed ee Dacawaaley. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ka doorbidayaa inta dacwad laga gudbin lahaa ku saabsan xasuuqii Dacawaaley in uu soo qaqabto odayaasha dhaqanka ee dacwadani gudbinaya ee beeshaasi Arab, islamarkaana magaalada Jigjiga loogu keeno, halkaas oo ku xidho, kadibna beelaha Carab iyo sidoo kale beelaha kale ee walaalaha ama deris wadaagga ahaa ay isku dhac qabaa'ilo dib uga bilowdaan. Dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida iyo shakhsi kasta oo isbedel doon ahaana uu ku mashquulo dagaallo qabaa'il oo mar kale deegaanka ka qarxa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haatan waxa uu degayaa qorshayow halis ah. Sidoo kale haatan waxa uu abaabulayaa qorshayow kale oo lagu soo qaqabanaya ganacsatada kale iyo odayaasha dhaqan oo dhowaan gaadhay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo halalkooda ugu doorka roon la rabo in lasoo afduubto. Laakiin wax walba iyo iskuday kasta oo xubnihii uu u diray Addis Ababa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waa ay fashilmeen oo ceeb iyo wejigabax ayay kala kulmeen kadib markii galabta la arkay iyagoo kormeer ku samaynaya ama indha indheynaya hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Addis Ababa. Intaasi wixii ka dambeeyey, Suldaan Rashiid iyo odayaashii kale ee ku wehelinayay safarkiisa ee hoteelka la deganaa waxa ay deg deg ula xidhiidheen hay-adaha amniga iyo booliiska federaalka, kuwaasoo haatan iyo wixii ka dambeeya amnigooda si gaar aha iyaga gacanta oogu dhigaya. Haddaba iskuday kasta oo madaxweyne Mustafa ee uu Addis Ababa ka waday waxay u muuqdaan in ay ka fashilmeen, ayna noqdeen hal bacaad lagu lisay. Odayaasha kale iyo salaadiintii kale ee deegaankana iyagana weli waxay ku sugan yihiin Addis Ababa. Waxaa hadda uu u diray madaxweyne Mustafa Addis Ababa oo ku dhex milmay shakhsiyaad sirdoon isaga u ah, kuwaasoo lacag iyo dhaqaalo badan uu ku bixinayo xataa hal oday dhaqameed in ay soo afduubaan. Haatanna fashilkaasi ku yimid Suldaan Rashiid ayay baraarug ugu noqonaysaa in iyagana feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan. Sidoo kale ay markani amnigooda ay damaanad qaadi doonaan ama damaanad qaad ay ka raadsan doonaan booliiska federaalka Itoobiya. Haddaba wixii ka soo kordha, daawadayaal, afduubkan ka dhankahaa odayaashii dhaqanka iyo waaranka soo qabasho ee madaxweyne Mustafe haatan uu dalbayo, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Nabadgelyo.